Seenaa leenaa.
Luul Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed oo sabool danyar ah, ku nool magaalada Mandheera, haysatana wiil waalan oo madi ah oo ilmoo dhan ay ka haysato agoonnimana ay kusoo korisay, iyo hooyadeed oo waayeel ah oo iyaduna waalan. Qoyskan waxay ku nool yihiin nolol adag oo ruux arkay mooyaane ruux kale uusan rumaysan karayn. Haddana kaaga sii daranee, hoyga ay ku nool yihiin ma ahan mid iyaga ay leeyihiin. Ma jirto cid ay ku tiirsan yihiin Alle ka sokow, marka laga reebo deriska oo raashinka oo karsan ama cayriina mararka qaar u keeno. Hooyo Luul waxaa haysta laba daran mid dooro: inay usoo shaqayso oy nolol maalmeedka u raadiso, iyo in iyaga ay la joogto oo ilaaliso. Maadaama cid kaloo ay uga tagto ama usoo shaqaysa aysan jirin, waxa ayna door biday inay la joogto oo ilaaliso, maadaama laba ruux oo waalan ay yihiin ayna ka tegi karin.
Cunugaas agoon waaye, qof ila haaya male. Dadkii oo isaga ka dhasheen ehelkiisana waa igu dayri, nin igu soo dayahay malaha. Maamadan hooyaday, maamo hooyaday oo xanuunsano maskaxda laga galay oo waayeel waa i kor fuushaa. Shaqo meelaan ku aadayo male, ma aadi kara. Iyagaan bool iyo qaacidkoodaan qaadahayaa, meel wax iga soo gelayan male. Gurigan dhex fadhiya. Muslimiinta in badanaan ka cabsaday oon ka xishooday. Hooygaygana waa ujeedaan, meeshaan ku noolahayna waa ujeedaan. Quraan saar hata waxaan ku geystaan waaye. Muslimiinta waxaan ka codsanaya inay dal iyo dibad meel alla meeshay jiraanba inay iga soo waxaawiyaan. Dhib iyo rafaad hadii wax tarayo waan hayaa. Man u shaqayn kara, ma u xamaali kara, ridaska ma bixi kara. Iyagaan bool iyo qaacidkooda qaadaya, 24 sac saas u qaylina, u oynaya. Waxna ma cunahayo, jaanan ma qaadanaya. Quraan saar waxaan ku geysanaa male. Quraan saar bulaxa hata waxaan ku geystaan waaye. Muslimiinta Ilaahay waxaan ka codsanaya inay macnaha ay soo taakulayso dhiba ay haysto. Dhibkan Ilaahay ii dhaamaan haysto. Lixdii lixaad waa qaba, laakiin ii ridka ma bixi karo, waa in iyaga fiiri. Hooyna uma haysto horta, baloodna hataa uma hayo.
Dhanka kale, mid ka mid a hooyooyinka deriska la ah qoyskan ayaa iiga warantay nolosha qoyskan.
Adiga ma 2 sano camal bay nala degan tahay. Wax dad islaan oo usoo aruuriyey cuni jirtay. Hadda maamada wax u aruurin jirtay way dhimatay. Wallaahi baryahan rafaad bay qabtaa. Marka daris baan ahay, dhibkoodaan ogahay, daaqadaanaan kala soo hadlaa. Duqdi madaxeedaa lagu jiraa. Awal waa xamaaran jirtay, hadda xamaarasho waa gabtay. Boolkay ka qaadaa, dariiqaas kama bixi karta. Biyo hadday usoo darto maandhowta waxaan u imaaday isagoo yaa islaan hey ay leedahay qool u haysta yaan u imaado. Marka waa dad xataa lakala ilaalinayo. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa, daris baan ahay, in gabadhaas loo soo kaalmeeyo wixii loo heli karo, dal iyo dibadba in loo kaalmeeyo, Ilaahay loo soo baryo oo wixii loo heli karo loo keeno. Balood ma qabto, dugsi islaameed oo laga maqan yahay jabsatay. Wadaadka kolkii loo sheegay waa iska fasaxan yahu yiri. Marka roob ma celinaayo. Haddii muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, daris baan nahay, in gabadhaas loo soo kaalmeeyo.
Dhegaysta ama daawada, bal ka waran hal cunug oo dunida aad ka haysatay ilmo oo dhan iyo weliba waalidkaa oo waayeela, siiba hooyada oo labadaba haddana ay waalan yihiin, haddana wax aasiisa aadan u haynin. Bal ka waran dareenkaas? Waa waxaa maanta haysta hooyo Luul oo cabashadeeda idiin soo gudbisay. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagar, warbaahinta Star, Mandheera.